الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. إن شاء الله caawa darsigeenu wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda tiradeedu tahay 59 ee ka mid ah min suurati Al-Israa ayaynu ku dhex jiraa biidni illah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa manacanaa, noomay diidin, an nursila, inaanu u diro, bil aayaat, aayada inaanu u diro oo rusushayada iyagoo aayada ay weheliyaan inaanu u diro, ilaa mooyaane an kadaba, inay beeniyeen, bihaa aayadaha, alawaluun, kuwii hore. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Hamuuda, qolada reer Hamuud la yidhaahdo, waa qoladii Nebi Saalax Ilaahay u diray, annaaqa, hal baanu siinay mucjiso ah oo iyagu ay codsadeen, mubsiratan, hashaasi xaal ay tahay aayad cad oo wax lagu arkayo, xaal aayaddaasi ay tahay bayino wax lagu arkayo. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa, hash aayaddii iyo naaqadii way dulmiyeen ilaa ay boqonaha ka jareen oo Ilaahayna subxaana wa tacaala iyaga halaagay. Wamaa nursilu, mana soo diro, bil aayaat, aayadaha uma diro, ilaa mooyaane takhwiifa, cabsi gelin. Laba guud baynu dul maray. Waxay culimmadu yidhaahdaan Qur-aanku waa laba qaybood: wax sababu nusuul leh iyo wax ibtidaa'iyaho aan sababu nusuul lahayn. Aayaddan hortaaga waxay ka mid tahay aayadaha asbaabu nusuulka leh, sida xadiidka uu ku soo arooray Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo keyrkiiba ay warinayaan iyo Xaakim. Waxay tilmaamayaan Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiid Ibnu Cabaasin uu sheegayo, qaal: sa'ala ahlu Maka, reer Maka waxay suubanaha weydiiyeen annabiya sala Allahu calayhi wasalam an yajcala lahum asafa dahaba, buurtii Safa, waa meesha nimanka sacyigu ka dhaco, buurtaa Safa inuu dahab u rogo ayay ka codsadeen. Wa an yunaxiya aljibaal, meesha ay degan yihiin oo Maka buuraley weeye, waa deegaanada buuraleyda ah, inuu Makana buurahan ka kala kaxeeyo oo uu u rogo dhul beeraley ah oo ay beertaan. Aayaddaasay codsadeen. Codsigaasi ugamay jeedin. Faqiila lahu, rasuulkii baa markay aayadda ku adkaysteen ayaa Ilaahay Jibriil u soo diray subxaana wa tacaala. Waxaa lagu yidhi: in shi'ta an tasta'nii bihim, haddaad doonayso iyaga iska sug goorta Ilaahay qadara inay ku rumeeyaan oo ku raacaan, aayadda iyo mucjisada ay ku weydiisanayaan ha ka yeelin oo dib isaga dhig waxooda iyo howlahooda iyo su'aalahooda. Wa in shi'ta, haddaad doontana, an nu'tiyahum, inaanu siino, alladii sa'aluu, waxay kaa dalbeen waanu siinaynaa. Laakiin haddaan waxay kaa dalbeen siino, laba mid midun weeyaan: imaa inay ku raacaan wa imaa inay kaa gooloobaan. Fain kafaruu, hadday gaaloobaan, uhlikuu, waa la halaagayaa, kamaa uhlika man kaana qablahum, sidii loo halaagay ciddii iyaga ka horraysay ee min alumami ah. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa, bal asta'nii bihim, waan sugaya may sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Marka aayaduhu waa laba qaybood: qayb gaalada xaggeeda ka imanaysa codsigeedu iyo qayb Ilaahay subxaana wa tacaala biiraadatihi uu rususha ku ayiday. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Qaybta xaggooda ka imanaysa codsigu waxa mathal laynaga siiyey reer Thamuud. Reer Thamuud waxaa la yidhi intay dhagax Nebi Saalex joojiyeen, dhagax iyagaa farta ku fiiqay, hashana iyagaa magacaabay, dhagaxaa hal ka soo saar lamaan bay yidhaaheen, hal hadda dhalaysa, farta iyagaa ku fiiqay. Ilaahay buu baryey oo tadarucay, waa laga yeelay. Hadday ku diidaan cadaab u diyaargaroobaa layidhi. Hashi iyagoo arkaya oo isha ku haya, waa mubsira layidhi, aaya mubsira, ishay ku hayaan. Markay dhagaxa ka soo baxaysay, dhagaxii baa wax foolanaya laga dhigay, dhagaxii baa hal dhalay, hashii waa irmaanta, waa riman tahay, iyadiina naaqadiina waa dhashay.
Maxay geeyeen? Ilaa waxaa la amray, waynu soo marray in la yidhi aayaddaas waxa weeye hashu marna ceelka iyadaa cabbaysa, maalinna idinkaa cabbaya, caanaheeda ay cabbi jireen. Wixii reer Saalex iyo hashaas oo kale maray Qur-aanka meelo kale ayaa laynoogu faahfaahiyey. Laakiin hadda maxay mathal u tahay? Tusaale waxay u tahay codsi gaala ka yimaada oo aayad mucjisaha ay codsadaan. Hadday mucjisadii loo aqbalo oo ay rumayn waayaan oo ay gaaloobaan, waxaa xiga cadaabul isti'saal, cadaabka la yidhaha cadaabul isti'saal, dabartir. Sidaa darteed ummatu Muxamed Ilaahay nicmooyinka iyo raxmooyinka ina siiyey way badan yihiin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa koow, aqbalkaa la inaga aqbali waayey canaadkii gaalada ee laga diiday waa raxmatun min Allah, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi oo ummatu Muxamed loo naxariistay, oo waxaa laga rafciyey ummatu Muxamed cadaabul isti'saal, waa laga rafciyey. Cadaabka kale wuu inagu dhacayaa, laakiin cadaabka dabartirista waa laynagaga rafciyey. Calaamaadka laynagaga rafciyeyna waxaa ka mida baa la yidhi inta Rasuulullaahi Muxamed xayi uu yahay ee ummatu Muxamed uu dhex joogo isagoo daaciya, Ilaahay cadaab isti'saal ku keeni maayo. Suurat Anfaal baynu ku soo marray: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Mar haddii rasuulkii tegeyna, cadaab alisti'saal maanta waxa inaga xijaab inooga ah alistikfaar. Laga waayi maayo ummatu Muxamed bar Ilaahay istikfaarsada. Marka aayaddu sidaasay ku soo degtay oo waa aayaadka sababu nusuulka leh. Qaala tacaala, Ilahay wuxuuhi: wamaa manacanaa, noomay diidin. Manciga af Carabida waxaa la yidhaahdaa adigoo khayrkaa wuxuu ku tallaabsan lahaa ka joojiya. Ilaahay waa faacilka adduunka oo dhan maamula, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Wax kasta isagaa fulinaya, lamana su'aalo. Laakiin waa maxay sababtii baa la sheegaya, sababta Ilaahay uga aqbali waayey inuu mucjiso keeno, mucjisada soo jeediyeen inuu ka aqbali waayo sababta keentay. Sababtii baa markaa manci laga dhigay. Sababtu waa maxay? War kuwii idinka horreeyey godkay degeen waa godkee? Wamaa manacanaa, noomay diidin, an nursila, inaanu soo diro, bilaayaati, inaanu rususha ku soo diro, bilaayaat waa almuqtarixa, tii la soo jeediyey, ilaa mooyaane an kadaba, inay beeniyeen, biha, aayadda, alwaluun, kuwii horeba way beeniyeen. Miaalka kuwa beeniyeyna maxaa kuugu ah? Qowmu Thamuud. Wa aataynaa, waanu siinay, Thamuuda, reer Thamuud waanu siinay, annaaqata baanu siinay, mubsiratan, naaqadaasoo bayine ah, bayinadaasoo mubsiratan, wax lagu arkayo. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa ay binaaqati, naaqadii way dulmiyeen. Facaqaruuhaa, way sibiro jareen. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, Ilaahayna dhulka ayuu kula simay. Wamaa nursilu, ma soo diro, bilaayaat, aayadaha rususha aanu soo raacinayno, ilaa takhwiifa, cabsigelin mooyaane. Marka aayaadka kowniga ahoo dhani waa takhwiifo. Mararka qaarkood abaar baa laynagu sallidayaa si aynu u soo yaro noqono, waa qanjiiro taasi. Mararka qaarkood waxyaabo badan baa layna taabsiinaya. Sidaa darteed baa markaa waxaa ka mid ah tusaale ahaan dadka aayadda codsaday Nebi Ciise, qoladii maa'idada ka codsatay. Ciise markuu Ilaahay beriyey: "Allahuma anzil calayna maa'idatan min asamaa'i takunu lana ciidan liawalina waakhirina waayatan minka warzuqna wa anta khayru raasiqiin." Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qaala Allahu: "Inii munaziluha calaykum, faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin." Idinkaa codsaday soo maaha? Kii rumayn waaya waxaan cadaabaya. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa markii ay rumayn waayeen nusikha bilqirada, daayaraa loo nasakhay, waa la nasakhay. Ilaah baa cadaabkaana inaga kor qaaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacala, wuxuu ina barayaa daatadiisa iyo awooddiisa. Wax cajsi gelinayaa ma jiro. Marka manci baa inoo hormaray. Mancigu cajsi ma aha, mancigu waa sabab. Bal awoodda Alle eg, wax cajsi la yidhaha awooddiisa kuma jirto. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: waid xilli xus, ay wadkur, xilli xus, ummaddana u sheeg, qulnaa laka, adiga aanu kugu nidhi, can dariiqi alwaxyi, waa Ilaah baa u waxyooday. Waid xilli xus, ummaddana u warran, qulnaa laka, adiga aanu kugu nidhi annagoo kuu waxyoonnay, ina rabbaka, Rabbigaa, Maxamedow, ina rabbaka, Rabbigaa, axaata, waa koobay, binnaasi, dadka waa ku koobay, axaata, waa koobay, binnaasi, dadka waa koobay, cilman wa qudratan, awood, aqoon iyo awood. Makhluuq dadka marka dadkii waa makhluuqii gaar loo sheegay, makhluuqaadkii dadkii waa gaar loo sheegay. Axaada waa koobay, Rabbuka Rabbiga, ina rabbaka Rabbiga axaada waa koobay, binnaasi dadka waa koobay, cilman ogaal, wa qudratan iyo awood. Ma jiro basharka hal qof oo Ilaahay cilmigiisa ka bixi kara, mana jiro basharka hal qof oo awooddiisa ka bixi kara. Markaasaa la yidhi waa layna imtixaamayaa, dacal ka mida awooddiisa iyo cilmigiisu ina tusaya. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alru'yaa aragtidii aad isha saartay, allatii aragtidaasoo araynaaka isha adiga aanu kuu saaree ku tusnay leylat alisraa waalmicraaj, habeenkii aanu ku dheelminay cirkana sallaanka kuu dhignay ee samaawaadka ku korsiinay, kamaanaan dhigin ilaa mooyaane fitna, imtixaan ayaanu kaga yeelay linnaasi dadka. Waa lagu kala soocaya. Mid darajadii Abubakar buu degay. Abubakar waa sidiiq, darajadaa magacaasuu ku qaatay sidiiq. Midna diintiiba wuu kaga baxay, irtadda, wuu ku ridoobay. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin alru'yaa isha wixii aad ku saartay, alru'yaa aragtidii aad isha saartay, allatii aragtidaasoo aad isha saartay, araynaaka aanu annagu ku tusnay isha kuu saaray leylat alisraa waalmicraaj, ilaa mooyaane fitnatan imtixaan linnaasi dadka. Washajara ku cadaf marka alru'yaad ku cadfaysaa. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin ashajarata geedkiina kamaanaan yeelin. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin ashajarata geedkii, geedkaasoo almalcuunati naxariis alle laga fogeeyey, isagana sidiisi laeg intii u qadar, ilaa fitnatan linnaas dadka isagana fitnaanu kaga yeelnay. Waa geedka la yidhaha shajaratu zaquum ee naarta ka baxa, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, isagana fitnaanu ka yeelnay. Fi lqur'aan ee qur'aanka ku sugan. Wamaa jacalnaa kamaanaan yeelin ashajarata geedkii almalcuunata naxariista Ilaahay laga fogeeyey fi lqur'aani qur'aanka gudihiisa, ilaa fitnatan linnaas mooyaane fitno oo dadka aanu ku imtixaamayno. Wanukhawifuhum waanu cabsigelinaynaa, wanukhawifuhum aayaadka waanu ku cabsigelinaynaa, amase shajaratulmalcuuna waanu ku cabsigelinaynaa, naarta waanu ku cabsigelinaynaa. Famaa yaziiduhum bani aadamka badidiisa u kordhin maayo takhwiifkaasi, famaa yaziidu u kordhin maayo ay takhwiifu cabsigelintu hum iyaga u kordhin mayso ilaa mooyaane duqyaanan xadgudub haa kabiira weyn, way sii firdhanayaanuun sidii maxay farat min qaswara ayay sii yaacaya. Nacuudu billaahi minha, Ilaah baynu ka magangelin. Eeg, awooddii Ilaahay waa cilman wa qudratan, dadka way koobtay. Cilmigiisii iyo awooddiisii waxaa laga soo qabtay tusaale, qofku hadduu caqliga furo awoodda Ilaahay uu kala soo baxayo, waana leylat alisraa walmicraaj. Waxaa la idhaha lafdiga arru'ya mar wuxuu ku dhammaadaa alif sida halkan, marna wuxuu ku dhammaadaa taa'il marbuuta alru'ya, oo ha'da aynu u akhriyayno markaynu ku joogsanayna taa'il marbuuta af carabida la dhaha alru'ya. Marna alif buu ku dhammaadaa, marna haa marbuuta, taa'il marbuuta. Marka labadaa markay sidaa tahay, hadda waa aragtidii isha, laakiin sida badan ee qaalibka fi luqa alcarabiya alru'ya ta alifka ku dhammaata aragga hurdadaa la yidhaahdaa, wa huwa almanaamu, waa riyada. Ru'ya wuu riyooday hebel, riyadaa loo isticmaalaa. Laakiin hadda halkan tafsiirada riyadu way jiraan, laakiin waa daciif, waa xoog ma laha. Qowlka ugu xoogan ee culamada jamaahiir almufasiriin walmuxaqiqiin ay marayaan laylat alisraa micraaj waanu soo dulmaray. Rasuulka waa la kaxeeyey, waa la dheelmiyey, isagoo soo jeedaa la dheelmiyey, jasadan wa ruuxan baa la dheelmiyey, buraaq baa la saaray calayhi salaatu wasalaam, Masjid al-Aqsa la geeyey. Ambiyada marka horuu tukiyey iyo marka dadmuu tujiyey labada qowl baa ku jira. Waxaynu tarjiixinay mar labaadkii soo degitaanka micraajka kadib buu tujiyey. Qowlka labaadna wuu jiraa, ka hor intaanu korin buu dejiyey, iyo ilaa aynu ka soo gaadhno micraajka wixii la tusay oo suurat Najmi Ilaahay ku sheegay aayada linuriyahu min aayaatina. Ru'ya isha weeye, ishuu soo saaray, jannadii buu soo arkay, naartii buu soo arkay, shajaratu zaquum buu soo arkay, geedkaa naarta ka baxaya Rasuulullaahi Maxamed ishuu soo saaray calayhi afdal salaatu waaska tasliim. Wixii la tusay, bal billah calaykum, waxaan idhi maxaa hadda laftu ru'yo loo cabirayo? Qur-aanku waa balaaquu leeyahay, balaaqadiisa waxaa ka mid ah Iyadoo wixii xaqiiqo u dhacday ayaa haddana waxay la mid tahay xilliga ay ku dhacday biqudrat illaah, zamanka ay ku dhacday biqudrat illaah, waxay la mid tahay qof riyooday. Intaad yaro seexato baad riyoonaysaayo adduunyada waad soo maraysaa, dabeedna waad toosaysaayo halkaagii baad fadhidaa furaashkaagii, waad riyootay. Marka waa riya, yacni markaad soo jeedo ma arki kartid waxaad riyada ku arkayso. Marka dhacdadii iyadoo xaqiiqiya ayaa waxay la mid tahay marka Ilaahay awooddiisa la eego qof riyooday oo kale, waa qof riyooday oo kale. Walidaalika maxaa ka dhashay? Waa fitno. Waxaa ka dhashay in ay dad badan yidhaahdaan oo maxalay baad Baytulmaqdis qabatay? Markii la yidhi cirkaaba la tegeyna waabay ka sii dareen, dad baaba ku ridoobay. Macquulba miyay tahay xalaan meel hebla qabtay oo haddana cirka koray oo ka soo noqday? Caqliga sidee u gashaa? Markii la yidhi shajaradaasina innahaa shajaratun fii asli aljaxiim, naartaasay ku baxdaa, ayaa yidhaahdaa intay sacabka tumeen, alla maantay beentiisii caddaatay. War geedku meesha dhulka qallalan baanu ka bixine, siduu dab uga baxayaa? Geed dab la geeyey wuu gubtaaye, siduu ugu baxaa? Maantay beentiisii caddaatay. Laakiin Abujahal la odhan jiray waxaa la yidhi intuu soo ururiyey wax yaroo isku dardarsaday buu cunay. Markaasuu yidhi tasaqamuu tasaqamuu, istihzaa'an birasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, isagoo suubanaha ku jeesjeesaya. Runtii sharaxa ku jira soo ururiyo labadaas shay, rixladii rasuulka waxay daliilu tahay calaa qudrat illaah. Maanta gaaladu waxay inaga dhaadhiciyaan cirka si ay isu tusaan inay awood leeyihiin dowladaha xoogga waaweyn. Waa arkaysaano Chinaha ugu dambeeya la gantaal baa ima ka dhacaya, meel hebluu ku dhacaya, intaasuu wareegaya, saasuu wareegaya, waxaa iska soo dhaaf. War bal Israa walmicraaj ee zaman intee leeg buu rasuulku ku jaray ila alcarshi, taxta alcarshi inuu gaadho, carshiga hoostiisa inuu gaadho. Waa zaman caqligaagu aanu keenayn. Haadaa qudrat ullah. Waa yahay naarta la yidhaha Jahannama geed baa ka baxaya, geedkaa magaciisa Zaquum baan la yidhaahdaa, dabkuu ku baxayaa. Haddaanad isha saarin rumee, waa khabar Ilaahay kuu sheegay, rumee, waa awood Ilaahay. Bal maanta culimmadu waxay inoo sheegaan wakhtigaa inagu yar, aayaddaasoo qura haddaad istidhaahdaan baara, maanta ma la helayaa meel dab ka baxayo, geed ka baxayo? Khayr Allaha siiye, horena waan idinku sheegay wakhtigan tafsiirada baraynay qolyaheena walaalaheena tabliiqu, khayr Allaha siiye, khasladay leeyihin waxaa ka mid a way socdaan oo dhul badan bay maraan. Nin ka midii wuxuu ii sheegay wakhti uu tegey meel dhul halkaas oo fog oo bariga ku yaala oo folkaana ka qarxay oo dab sidaa dhulkan dabka ka soo fuura ee la idhaha folkaanuhu ka soo fuuro ayaanu isdul taagnoo tagnay buu yidhi, oo dadkii oo dhan dad badan u soo daawasho tegey. Markaasaa waxaanu aragnay buu yidhi geed folkaanihii ka dhex baxay. Hada min aayat illaahi. Warma folkaana ka dhex baxay dab hadda ma malayn karaysid ayaa geedkaasi ka dhex baxay. Idan maxaynu ku beensanaynaa khabarka ah shajarata zaquum dalcuhaa inuu ka baxayso maxay fii asli aljaxiim, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin. Waxaa kaloo isagana la sheegaa xayawaan samandi la yidhaahdo, anu ma aqaan, oo dhago bahalkiisa laga samaysto wax lagu xaadxaadho, lagu maydhmaydho. Markuu wasakhoobo waxay dhahaan dabkunbaa sidaa loo gelinayaayo wuu caddaanayaa, sidiisiibuu kul isaga waxba noqon maayo, uskagiiba ka baaya. Allahu aclam. Markaasaa Ilaahay yidhi wanukhawifuhum, waanu cabsigelinaynaa, famaa yasiiduhum, u kordhin maayo, ay takhwiifu, cabsigelintu u siyaadin mayso, ilaa mooyaane duqyaanan, xadgudub kabiira weyn. Way sii fididaanayaan. War Ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisa eegaya. Marka waxay leeyihin halkaasi waa bushaaro oo waxaa la leeyahay rasuul Allah maanta way ku taag daraysanayaan, oo labada aayado markaad isku xidho, wamaa manacnaa, waxa weeye markaad isku xidho maanta way ku taag daraysanayaan oo waxay inay ku cajsi geliyaan oo aayaday kaa codsanayaan si ay uga marmarsiya uga dhigtaan diidmadaada. Laakiin ballan waxaan kugu qaadaynaa inaad maalin maalmaha ka mida ka adkaan doonto, waayo Ilaahay baa ixaado ku sameeyey. Waxaana idhaha waxay ka mid tahay aayaadka bishaarada oo sida loo yidhi sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur bal isaacati mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Waa bishaara lirasuulillaah inuu ka adkaan doono.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid xilli xus, dadkana u sheeg, qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama, nebi Aadamu sujuuda. Fasajaduu, way u sujuudeen, ilaa ibliisa, walaakin ninka hase yeeshee ibliisa, ninka Ibliis la yidhaahdaa, lam yasjud, ma sujuudin. Ilaah baa inooga xikoonaya muxuu ku diiday. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay isagoo inooga warramaya markii uu sujuuddii diiday, sida aayadda Baqara aynu ku soo marray, abaa wastakbara, waa diido, waa ka kibray. Qaala wuxuu yidhi: a asjudu, ma waxaan u sujuudaa, liman, ma makhluuq baan u sujuudaa, liman, ma mid baan u sujuudaa, khalaqta, aad abuurtay, xaalu yahay diina, dhoobo, ama khalaqta, aad abuurtay, diinan ay min diinin, dhoobo xaggeeda aad ka abuurtay, markaasaan u sujuudaa. Qaala, isagoo Ilaahay inooga xikaayoonaya haddana mar labaad wuxuu yidhi hadalkiisii, qaala wuxuu yidhi Ibliis, waa laba qowl buu Ilaahay leeyahay buu inooga warramaya. Ibliis wuxuu yidhi khitaab kaful khitaabka u daa, markaa labada wajiba waa kuu bannaan yihiin. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ara'aytaka, ay akhbirnii, ii waran, oo cidduu la khitaabaya waayo, waa Rabbulcaalamiin baa inooga xikaayoonaya. Haada aladii, haadaa kan, alladii kaasoo karamta, aad karaamaysay eed iga fadishay, calaya, aniga iga maamustood iga sharaftay, ka waran. Marka mafcuulkii labaad wuu xadfan yahay. Aasjudu liman karamtahu calaya, ma waxaan u sujuudaa midaad iga karaamaysay? Ka waran kan aad iga karaamaysay? Riwaayadka waxaad u qadali kartaa lima karamtahu calaya, maxaad iiga karaamaysay aniga, wa ana khayrun minhu, anoo ka khayr badan. Intaa waa la xadfay. Lima karamtahu calaya wa ana khayrun minhu, ihaanatan baa loo xadfo. Qowlkiisii hadalladuu yidhi qaybna waa la inoo soo wariyey, qaybna waa laga aamusay. Markaasuu yidhi dhaartan labaad maray haddana makhluuqaasi siduu makhluuq xun u yahay Ilaah baa kashifaya. Wallaahi baan ku dhaartay, lain akhartani, haddaad dib ii dhigto, lain akhartani, haddaad dib ii dhigto, geeri aanad igu ridin, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga gaadhayo maalinta qiyaamaha aad idayso, la axtanikanna, waa jawaabtii dhaarta, la axtanikanna, waan hoggaansan oo waan hoggaansan, duriyatahu, ubadkiisa dhammaantii waan hoggaansan oo baadi baan u hoggaamin, ilaa qaliila, wax yar mooyaane, in yar mooyaane waan kaxaysanaya, ilaa qaliila. Qisadan waxaa qisada hore loogu cadfay bay leeyihiin culammadu raximahumullah. Rasuulullaahi Maxamed waa ambiyada kii ugu dambeeyey, Nebi Aadamna waa ambiyada kii ugu horreeyey. Dadku laba god unbay ku kala faylayaan, laba god bay ku kala faylayaan. Bini aadam dad amarka Ilaahay qaata siday malaa'igtu amarka Alla u qaadatay oo godkii malaa'igta ku fayla, usjuduu liaadama, godkaa ku fayla, iyo dad amarka Ilaahay diida oo ku fayla godkii Ibliis. Waa labadaa god. Ilaahay godka hore haynaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Waa laba god: amar qaate, nahyi ka joogsade, khabar rumeeye. Saddexdaas waxaa la yidhaahdaa waa taysiiru sacaada, liibaanta waa saddexda kuu fudaydinaya: amarkood u hoggaansanto, nahyigood ka joogsato, warkoo Ilaahay kuu sheegood rumayso. Haddaad saddexdaa khilaaftood, amarka u hoggaansami weydo, nahyigana ka joogi weydo, warkana rumayn weydo, waa tacsiirun cala sacaada, sacaadadii waa lagugu adkeeyey, sacaadadii way kaa xidhan tahay. Markaasaa waxaa laga bilaabayaa markii dunida Aadam oo qudhii taagnaa, Ibliis hadalkuu yidhi. Qaala tacaala, ila wuxuu yidhi: a asjudu, ma waxaan u sujuudaa, liman baan u sujuudaa, khalaqta, aad ka abuurtay, diinan ay min diinin, dhooba xaggeed. Qaala wuxuu yidhi: ara'aytaka, ay akhbirnii, ii waran, haadaa kan, alladii kaasoo karamta, aad ka maamustay, ka sharaftay, calaya, aniga iga fadishay, iga maamustay, haa, lima karamtahu calaya, maxaad iiga karastaa si aan ugu sujuudo, maxaad iiga karaamaysa? Lain Wallaahi baan ku dhaartay, lain akhartanii, haddaad dib ii dhigto, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, la axtanikanna, hogaamsade oo hogaamiye, duriyatahu, ubadkiisa, ilaa qaliila, ay ila dalaal, baadida xaggeeda u hogaanshe, ilaa qaliila, in yar mooyaan. Dee maanta waa arkaysaan, way u dhabowday. Markaasaa Ilaahay amarkan waxaa halkan laga bilaabo waa awaamir. Awaamirtaasi soo socota waxaa la yidhaha waa amru tahdiid, ma aha amar takliifa, waa awaamirta hanjabaadda la yidhaha. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, qaala, wuxuu Ibliis ku yidhi Ilaahay: idhab, tag, waa lagu daayey, waa lagu dibdhigay. Laakiin goormaa loo dibdhigay? Sida aayad kale caddaynayso, waa ilaa yowmi alwaqti almacluum, waa nafqada hore. Isagu geeridiidu ka cararayay, ilaa yowm alqiyaama codsaday, laakiin waxaa laga yeelay maxay? Ilaa yowm alwaqti almacluum, waa nafkhada hore, inaanu geeri ka baxsan. Qaala, wuxuu Ilaahay ku yidhi: idhab, tag, waa lagu daayey, ilaa yowm alwaqti almacluum baa lagu daayey. Faman, axadkii, tabicaka, ku raaca, oo minhum, reer Nebi Aadam ka mida, duriyati ahay ka mida, Nebi Aadam duriyadiisa ka mida, fa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, jazaa'ukum baa abaalkiinna ah, adiga iyo iyagaba, jazaa'an, abaalmarin, mawfuuraa, ay mukammalaa, dhammaystiran oo buuxda. Jahannamo ayaa idin sugaysaa oo abaalmarin buuxda ah. Ilaahay jahannamaha inaga hayo. Amarkaas koobaad waa dhegaysa. Amarka koobaad waa idhab, isagaa la siiyey, waa la daayey, ilaa yowm alwaqti almacluum baa la daayey. Amarka labaad, wastafzis, duubso oo wastafsis, caqli fudaydso oo duubso, man istatacta, kaad awoodo, ee minhum, duriyadda Nebi Aadam ka mida, bisawtika, codkaaga iyo afkaaga iyo dhawaaqaaga, wa ajlib, ku kaxayso, calayhim, iyaga, waa duriyadda Nebi Aadam, bikhaylika, ciidamadaada fardoolayda ah, waa tiknikadaadii, wa rajlika, ciidamadaada lugaha ku soconaya, waa rijaashaadii weeye, waa ciidamada lugleyda ah iyo ciidamadii tiknikada, kaa doontaba u kaxayso, af iyo adin waxba ha reebin. Bisawtika waa afkaaga, wax allaala wixii cod ka soo baxo aad isticmaasho. Warajlika waa lugtaadii, af iyo adinba u isticmaal, ciidanka fardaha iyo ciidanka lugta labadaba u isticmaal. Washaarikhum, la wadaag, fi lamwaali, xoolaha la wadaag, walawlaadi, carruurta la wadaag, wacidhum, beenbeenna ugu yabooh, yabooh geli, ballangelin beena u qabo. Wamaa yaciduhum, umana yaboohayo, ashaydaanu, shaydaanku, ilaa quruura, waxaan baadil ahayn idin yaboohi maayo. Awaamirtaasi weliba kuwa dambe taa isagaa la siiyo, idhab la yidhi. Ilaahay subxana wa tacaala waa raxiim, wuu ka aqbalay ilaa maalinta la dhiman doono inuu noolaanayo, waanu noolyahay. Xikmadda ku jirtana waxaa ka mid ah culimmadu inoo sheegeen, aabbaheen laga soo bilaabo ilaa qofka inugu dambeeya baadidiisa qayb buu ku leeyahay. Waa imisa bini aadamku? Allahu aclam, Ilaah baa tiradiisa yaqaan. Aabbaheen Aadam ka soo bilow ilaa ilmaha u dambeeya ina Nebi Aadam, Ibliis dalaalkiisa iyo riwaayadiisa qayb buu ku leeyahay. Wuu la dhammaysanaya, wuu la bilaabay, wuu la dhammaynaya. Waa xikma ilaahiya. Awaamir shana baa la siinayaa oo tahdiidaho, hanjabaada. Koow, wastafsis. Laba, wa ajlib. Saddex, washaarikhum. Afar, wacidhum. Ka horena waa maxay? Waa idhab. Shantaas waxay culimmadu qowlka raajaxahi yahay waa litahdiid. Waxay la mid tahay aayadda Ilaahay yidhi: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kii doonow gaalow. Macnaheedu maaha tashriican in Ilaahay ogol yahay inaad gaalowdo. Sharcan ma ogola Ilahay gaalnimo. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, gaalnimona raalli uga maaha addoomihiisa. Laakiin waa maxay? Waa tahdiid, hanjabaad. Faman shaaa, kii doonay, minkum, idinka idinka midi, biikhtiyaarihi falyuumin, Ilaahay wuu abaalmarin. Waman shaaa, kii doona ee minkum, idinka idinka midihi, falyakfur biikhtiyaarihi, ha gaalooba ikhtiyaarkiisa, waa la abaalmarin. Idan waa tahdiid. Kii Ilaah rumeeya wacdi buu helaya, kii gaalooba waciid buu helaya. Halkanna waa sidiisi leego, waa tahdiid. Ilaahay umuu bannayn Ibliis iyo cid kale toona istifzaaz, uma bannayn aljalbu bilkhayli waarajl, uma bannayn, laakiin waa tahdiid iyo hanjabaad.
Markaasaa Ilaah yidhi: ina cibaadii, addoommahaygu, asaalixiin. Ina cibaadii mudaafka u qadar. Ina cibaadiy asaalixiin, addoommahayga waa wanaagsan. Laysa laka, kuuguma sugna, calayhim, korkooda, suldaan, wax allaale oo xujo ah. Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Ina cibaadii, addoommahayga, ay saalixiin, cibaadiya saalixiin mudaafka u qadar. Ina cibaadiya asaalixiin, addoommahayga waa wanaagsan, laysa laka, kuuguma sugna, calayhim, korkooda, suldaanun, wa xujo ah. Iyaga xujo kuma lihi. Wakafaa birabbika, wakafaa rabbuka, rabbigaabaa ku filan, wakiilaa ay xafiida, ilaaliyana ilaabaa ku filan. Walidaalika baa waxaa lagu ducaystaa. Shaydaanka kaydkiisa waa khatar, waswasadiisa waa khatar. Inaana daciif baynu naho, waynu taag darannahay. Mar waa khabiir isaguna, ilaa Aadam buu soo joogaa oo duruqu qiwaaya khabiir buu ku yahay. Ciidankiisuna waa tiro badan yahay oo waa kaa Ilaahay kuu sheego, waa af iyo adin, mar waa cod, mar waa fardo, mar waa ciidan lug ah. Asaaliibta isticmaalayaana horaynu u soo marro, suurat Maa'idaynu ku soo marray. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacdi zukhrafa alqawli quruura walow shaaa rabbuka ma facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun walitasqaa ilayhi af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waliyardawhu waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Waa afartaa kala dhalanaya. Marka hore waa zukhraf alqowl, hadal baa lagu qurxinayaa, waa quruur. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa quruura. Quruurkaasi waa iftiraac, isagaa been abuurtay, laakiin waa lagu dhaldhalaaliyey sukhraf alqowl. Markaasaad dhaldhalaalkii raacaysaa, quruurka ma arkaysid, dhaldhalaalkaad arkaysaa, waad dhegaysanaysaa qowlkii. Walitasqaa, dhegtaad u raaricinaysaa, qalbigii buu gelayaa, dhegtii buu gelayaa, qalbigii buu gelayaa, wuu ku duxayaa. Maxaa ku xiga markaa? Raallaad ku noqonaysaa. Waliyardawhu waa tallaabo tallaabo. Sukhraf alqowlkii maxaa ku xiga? Markaad dhegaysato raalli baad ku noqotay. Maxaa ugu dambayntii noqotay? Waliyaqtarifuu, sida dhirta loo goostaad u goosanaysa. Waa waxaynu maanta dhallinyaradii uga taaglaana, war jeegaxiirkan iska daaya, waa loo qurxiya, mid waliba wuxuu moodayaa godkiibuu fadhiyaa Ibliis. Waliyaqtarifuuhu maa hum muqtarifuun. Nasal Allah salaam. Walidaalka waxaa lagu ducaystaa aayadda khataamkeeda: wakafaa birabbika wakiila. Xafiidku waa Ilaahay. Allaahuma laa takilnii ilaa nafsii darfata caynin walaa aqala minha. Ducooyinka nabigay ka mid tahay. Allaahuma laa takilnii ilaa nafsii, Ilaahow naftayda ha ii tala saaran, darfata cayn, ilbidhiqsi. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii, Ilaahow ilaali. Wakafaa birabbika wakiila. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoogu soo noqonayaa adiladii ina tusaysay bini aadamku xilliguu jilicsan yahayna siduu Allah u xasuusanayo, xilliguu aanu jilicsanayna siduu Ilaahay u ilaabayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rabbukum, Rabbigiin, alladii waa Rabbigii, yusjii ee yujrii, idinku socodsiinayay, lakum idinka, alfulka, doonyaha iyo maraakiibta, filbaxri, badda gudaheeda iyo wixii badda la xukuna sida webiyada, litabtaquu, si aad u dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa. Tijaaradaa ka mida, waxbaynu kala weydaarsanaynaa. Bini aadamku min iqliim ilaa iqliim buu wax isweydaarsanaya, isagoo maxay cabra albaxri wax isu gudbinaya. Ilaah baa inoo sakhiray taskhiirka Ilaahay. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday yahayna bikum idinka raxiima, ki idiin naxariis badan. Min fadlihi baa sidaas idinku dhe baddaa dhanaysa oo guuxaysa, Ilaah baa inoo sakhiray. Taasi waa Ilaahay awoodiisa. Waidaa masakum, daciifnimadiina eega. Waidaa masakum, markuu idin taabto oo idin haleesho, aduru, dhibaata idin haleesho, filbaxri, badda gudaheeda dhibaata idinku haleesho, duufaan baa idinku kacay, baddii baa idinku kacday, doontii yareyd baa ku dhowaatay inay qarqoonto. Dalla ay qaaba cankum, wuu idinka qarsoomaya, waa la waayayaa, man ciddii tadcuuna aad caabudayseen ee aalihada ku sheekayseen, ilaa ee baatilka ahayd, ilaa iyaahu, Alla mooyaane. Markay xaaladdu adkaato Ilaahun baa la baryaya. Dalla ay qaaba cankum, wuu idinka qarsoomayaa, man tadcuuna, ciddaad caabudaysaan, khayr Allah, Alla khayrkii, ilaa iyaah, isaga mooyaane. Falamaa markii najaakum uu idin badbaadiyey ee baddii xasiliyey ee doontii ayaanay idinla degin ee aydan qarqoomin, ilalbarri, xaggii barriga idiin badbaadiyey, acradtum, waa jeesateen. Wa kaana alinsaanu, ibni aadamkuna wuxuu ahaaday, kafuuraa, mid gaalnimo badan, ciyaadan billaahi, oo ah nicamka Ilaahay qarin badan oo dafiraad badan.
Afa amintum, way wada socdaan aayaduhu. Afa amintum, laba tafsiir baa kuugu bannaan: inaad faada ka dhigto faa'il istinaaf, waa jumlad bilow ah, iyo inaad ka dhigto faa'il cadfi oo ta hore ay ku cadfan tahay. Labada kii aad martaaba waa culimmadu waa soo naqliyeen, cadfigaynu bal raacaynaa. Afa amintum ay anajawtum, miyaa badbaadeen? Fa amintum, markaasaa iska aamin noqoteen markaad baddii ka badbaadeen. Anajawtum, baddii baa ka badbaadeen. Fa amintum, markaasaad aamin iska noqoteen. An yaksifa, aamin waxaa ka noqoteen an yaksifa, inuu idinla gooyo, bikum idinka, jaanibalbarri, barriga dhinaciisa inuu idinla gooyo ayaad aamin ka noqoteen. Aw amase yursila calaykum, inuu idiin soo diro, ay an yursila calaykum, inuu idiin soo diro, xaasiba, dabayl quruurux wadata sidii qoomuluud loogu diray, ama inuu idiin soo diro miyaa aamin ka noqoteen? Uma intaa kadib laa tajiduu, heli maysaan, lakum idinka calayna wakiila, cid naga kiin ilaalisa oo naga kiin mancida, naasir naga kiin celiya heli maysaan. Jaanib albari ereygaasaa u baahan ay culimmadu isdul taagaan. Marka dhulkeena wuxun baa loo kala qaybiyaa laba qaybood, bad iyo berri. Buuruhu berrigunbay raacaan, buuruhu baddana way ku jiraan, berrigana waa ka mid, baddana waa ka mid, oo badda gudaheedana buuraa ku jira. Marka jaanib albaxri iyo jaanib albari waa berri iyo bad, dhinaca waa la tilmaamaa. Waxaase dhinaca berriga jaanib loo reeciyey ee aan baxrigii jaanib loo raacin, qoladana waxaa Ilaahay tusayaa awooddiisu hal dhinac inaanay saarayn ee baddana sida uu qarqi u yaallo. Qarqigu waa maxay? Qarqoonka badda yaallaa waa maxay? Doontu markay dacdo ama markabka dego, qofka biyihii liqo wuu quusayaa marka hore. Bal Ilaahay qudraddiisa, wuu guntuu tegaya. Haddaan dhoobo iyo wax ku dhegin, markay naftu ka baxdo haddana dib bay usoo tuuraysaa, dushay kusoo tuuraysaa. Laakiin marka hore wuu degaya, guntuu tegaya. Waa cajiib, waa mucjiso. War ma baddun baad u haysataan inay idin liqayso? Malaa ma ogsoonid dhulkan aa cagaha ku haysaan ee dhul maraysaan inuu Ilaahay awood u leeyahay isaga laftiisa siday baddu idiin liqayso inuu idiin liqo. Liqistiisana khasfi baa la yidhahdaa. Waayo ammaanka markaad cagihii dhulka soo saarteen, yaa ammaan idin siiyey sidii badda qarqoonkoodii aad uga baqanayseen ee ilaahyadii kale u ilowdeen, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi keliya aad u tidhaahdeen, markaad cagaha dhulka ku soo dagtaanna inuu jug idinka siiyo sidii badda ay dhulku idiin liqo, yaa ammaankaa idin siiyey? Waxaanay leeyahay culimmadu miihaal waxa uu ah ninkii la odhan jiray Qaaruun. Qaaruun baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayoo suuradda Suurat Alqasas la yidhaahdo ayaa Ilaahay inoogaga sheekay intuu kibray kibray oo maal qabeen buu ahaayo, ayaa Ilaahay inooga warramay intuu soo baxay. Fakharaja calaa qowmihi fii siinati, ilaa uu dadkii fitneeyey isagoo sidaa u kibraya ayaa Ilahay yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu wama kaana muntasira. Mar qurun baa dhulkii sidii baddu ay wax u liqaysay dhulkii daam looga siiyey. War waa laba dhinac, dhinacii badda qaraqiisii haddaad ka soo badbaaday, war bal khasfiyaa kaa badbaadin hadduu Ilaahay kula damco? Bal kaba kaalay dariiqada khasfiga, si kaloo Alla wuxu halaagaa adoo lugaynaya dabayl yaroo dhagxaan wadata sidii qoomuluud inuu kugu soo taaro, maxaad kaa aaminkaa siiyey? Oo dhagax yari kugu dhaco sidaa kuugu dhammaato, dhagax yar yaa ammaanku siiyey inaan dabayl kaana yaa ammaankaa siiyey? Markaasaa Ilaahay weliba inoo sii wadaa am amintum. Bashaatii laba tafsiir baa inoogu bannaanoo idiraab baynu ka dhigaynaa, bimacnaa bal weeye, bal arrintaa hore ka soo wareeg, labadaa hore ka kaale. Amintum, ma aamin baa ka noqoteen, ay amintum, ma aamin baa ka noqoteen an yuciidakum, in idinku celiyo, fiihi ay filbaxri, baddii, taaratan ukhraa, mar kale, fayursila calaykum, uu idinku soo diro, qaasifan, waa duufaan wax burburinaya. Dabayshaa la yidhaahdaa marka qaasif ay wax jajabiso, markabkay jajabinaysaa, dooniday jajabinaysaa, wax allaale wixii ka soo horbaxay way burburinaysaa. Wayursila calaykum, uu idinku sallido, idinku soo diro, qaasifan, duufaan dabaylaho wax burburinaya oo min arriixi, dabaysha ka mid a.
Fayuqriqakum, oo uu markii labaad idin qarqiyo, bimaa kafartum, bisababi kufrikum, gaalnimadiina awgeed. Maada masdariyaad ka dhigaysaa, bimaa kafartum ay bisababi kufrikum, kufrigiina awgeed. Uma intaa kadib laa tajiduu heli maysaan lakum idinku calaynaa korkayaga bihi qarqintaasi, damiirkana qarqinta u celi, bihi qarqinta aanu idin qarqinnay, tabiica ee taabica, midna dabagala oo idiin hiiliyo, aarkiina raadiya oo aargoosi sameeya heli maysaan. Oo yaa Ilaahay ka aargoosan kara? Laa axad, laa xawla walaa quwata ila billah. Eeg, makriga Ilaahay waa shadiid. Adu wax walba ilowday, qaraqii horaad ka soo nabad gashay waad ilowday, baahidaaduna waa joogto, baahi kala go'aya ma lihid. Wuxun baad sarkaysaa maalinta dambe adoo haddana baddii ku dhex jira baahi awgeed. Waa maxaa kugu celiyey? Dee baahi baa kugu celisay. Oo Ilaahay shalay intaad tidhi Ilaahay oo maanta taa haddaad iga saarto adiga keligaa waan ku caabudaya, aad khilaaftay eed halkaagii ka noqotay, ma aamin baad ka noqotay haddana? Nasiita, miyaad ilowday ballanqaadkii aad ka baxday? Waa bani aadamka dacfigeenna, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu ina barayaa siduu inoo maamuusay ee uu inoo sharfay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: walaqad karamnaa, wallaahi baan ku dhaartay, qad karamnaa, walaqad karamnaa, wallaahi baan ku dhaartay, laqad karamnaa, waanu maamuusnay, waanu sharafnay, bani aadama, Aadam ubadkiisa waanu sharafnay, Aadam laftiisana waa la sharfay iyo duriyadiisa. Waxamalnaahum, waxaanu ku xambaaray, filbari, bariga gudihiisa waxaanu ku xambaaray, ay dawaaba, dawaab baanu ku xambaaray, iyo wamaa yaquumu fii maqaamihaa, halkeeda iyo booskeeda wixii gelaya. Daaba waxaa la yidhaahdaa kulamaa yadubu cala alardi ayaa la yidhahdaa, wixii dhulka dul tallaabsada. Hadda gaadhigu waa mulxaqun bidaaba, daabadda wixii la haleeshiinayay. Waxamalnaahum, waxaanu saaroo rakuub uga yeelay, filbari, beriga gudihiisa, addawaaba baanu rakuub uga yeelay, walbaxrana ay sufna, sufun baanu uga yeelay, wuxuu rarto oo uu fuulo. Warasaqnaahum, waanu arsaaqnay reer Nebi Aadam. Warasaqnaahum, reer Nebi Aadam waanu arsaaqnay, min adayibaat, waxyaabaha wanaagsan baanu ku arsaaqnay. Wafadalnaahum, waxaanu ka fadilnay, calaa kaiirin, in badan oo miman ka mida kuwii khalaqnaa aanu abuuray, tafdiilaa, fadilaad ayaanu ka fadilnay, fadilaad ayaanu ka fadilnay. Alxamdu lilah, aayaddan aad bay culimmadu isu dultaagaan, waan iska soo ururinaynaa. Laba qowl baa horta ku jira: karaamada iyo tafdiilku ma kala laba ah mise karaamada iyo tafdiilku waa isku mid oo fadilaadu waa jus-un min alkaraama, waa qayb karaamada ka mid ah? Labada qowlba culimmadu way leeyihiin. Waxaynu se tarjiixinaynaa qowlka odhanaya tafdiilku waa jus-un min alkaraamati, qayb karaamada ka mid ah. Sida Ilaahay u karaameeyey marka hore guud ahaan bani aadan oo dhan, ha kala reebin gaalkiisa iyo muslimkiisa, Ilaahay wuu karaameeyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. آيات kuway badan yihiin. Siduu inoo karaameeyey xagga khalqiga lagama sheekayo, xagga sharciga wayna karaameeyey. Ammaanadii cirku diiday ee dhulku diiday ee buuruhu diideen reer Nebi Aadan baa qaaday. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waxamalaha alinsaan. Insaankii baa qaaday. Waa karaamo, waa takriim, takliif baa layna saaray, waa karaamo. Caqli buu Ilaahna siiyey, fahm buu Ilaahayna siiyey, cilmi buu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, hadal buu Ilaahayna siiyey, wuu inaga hadliyey. Wax badan oo nicam waan la koobi karin, waa takriim. Marka culimmadu waxay leeyihiin qaybta fadilaaduna waa jus-un min atakriim, iyo makhluuqaadkii kale waa laynaga fadilay in badan oo ka mid ah. Halkaasaa marka la yidhi kaiir, in badan oo ma jiraan qayb inaga fadli badan, malaa'igtii baa meesha lasoo dhigaa. Culimmadana waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkooda ay yidhaahdaan baabkaa waxba ha isku daalinin oo basharka iyo malaa'igta yaa fadli badan.
Waa arrimaha Ahlusunna Waljamaaca ka gaabsadaan. Marka cumuumka la eego, malaa'igta kuma jiro hal qof oo wax caasiyaya, hal caasiyi kuma jiro. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Cumuumkeena way naga fadli badan oo inaga dagaala Ibliisku booskiisa ku faafaysaa inagu jirta oo inaga mid ah. Laakiin ha yeeshee haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii buu ka soo saaray, rusushii buu ka soo saaray, dadkii saalixiintaa buu ka soo saaray, shahaadadii buu ka soo saaray, wuxuu ka soo saaray ahlulfadli, sidiiqiintii buu Ilaahay ka soo saaray. Waxaasoo dhan baa bini aadamka ka mida. Qaala tacaala: wafadalnaahum, waanu fadilnay, calaa kaiirin, in badan oo miman khalaqnaa, wixii aanu abuuray ka mida, tafdiila, fadilaad baanu ka fadilay oo bani aadamkii ayaa laga sarraysiiyey, gaar ahaan qofkii muuminka ahaana uu ka sii suntan yahay. Yowma nadcuu, ay wadkur yowma, maalin xus, rasuul Allow, nadcuu, aanu u yeedhayno, kulla unaasin, dadka dhammaantood, biimaamihim, ay bikitaabi acmaalihim, bikitaabi acmaalihim. Imaamkaasi qowlka ugu raajaxsana waa qowlka biimaamihim, ay bikitaabi acmaalihim, camalkooda kitaabkoosii. Qof walba waxaa loogu yeedhayaa kitaabkiisii camalkiisa ku qora. Faman haddaba kii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa laga siiyo, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, fa ulaa'ika, mantuma lafdi ahaan waa mufrad, macnaahaana waa jamac. Fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna, way akhrisanayaan, kitaabahum bay akhrisanayaan iyagoo faraxsan oo wejigooda farxaddu ka muuqato. Walaa yudlamuuna, lana dulmiyi maayo, fatiila, xuub timireed, lafta timirta xuubkeeda in la eg la dulmiyi maayo. Waman kaana, kii ahaa, fii haadihi, adduunyadan gudaheeda, acmaa, mid indhala, fa huwa isaguna fi laakhirati, daarta dambe, acmaa, wuu ka sii indhala yahay, wa adalu, wuu ka sii baadi badan yahay, sabiila, jid ahaan. Oo sida aayado kale inoo tilmaamayaan, isaga hadda kitaabkii lama sheegin, laakiin isagana kitaabka waxaa laga siin doonaa maxay? Bishimaalihi, bidixdaa laga siin doonaa. Kitaabkii uu akhri, waxaa la odhan doonaa iqra', sidaynu soo marray, kitaabaka, wuu aqriyi doonaa. Laakiin labada akhris iyo labada eegmaa kala duwan. Kani wuu faraxsan yahay, kana wuu naxsan yahay. Waxa ku yaalla wuu arkaa, ha yeeshee araggu wuxuu la mid yahay araggii xaqa. Xaqa markuu ifka joogay wuu arkayay, wuuse ka indhalaa. Maanta kitaabkiisa wuxuu ku yaalla wuu arkayaa, wuuse ka indhalaayay, wuu naxsan yahay. Siduu xaqa u arkayay ee aanu u raacayn ayuu waxa halkan ku yaallana arkayaa. Markaasuu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla maan la isiin kitaabka. Indhala'aanta halkii ugu xumayd buu taagan yahay. Way ilaabeen Ilaahay, allana maanta iyaga la ilaabaya. Ilaahay inagama dhiga kuwa. Qowlka ugu raajaxsan imaam inaad ku tafsiirto kitaabu alacmaal. Wadkur yowma, maalin xus, nadcu, aanu ugu yeedhayna, kula unaasin, dadka dhammaantood, biimaamihim, ay bikitaabi acmaalihim, camalkooda kitaabkiisii aanu ugu yeedhayno. Famankii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiini, midigtiisa laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna, way akhriyayaan, kitaabahum, walaa yudlamuuna, lamana dulmiyayo, fatiila, lafta timirta xuubkeeda in leeg. Waman kaana, kii ahaaday, fii haadihi, tan adduunyada gudaheeda iyo dhexdeeda, acmaa, kii indhala'a ee xaqa ka indhala'a, fa huwa isagu fi laakhirati, daarta dambena, acmaa, wuu indhalaaya. Kitaabkii uu gacanta ku hayaa, maa lihada alkitaab, wuu akhriyaya, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa, waanu ka indhalaayay siduu xaqa uga indhalaa. Wa adallu sabiila, jid ahaanna uu uga baadi badan yahay. Mar alla meel uu siduu ifka xaqa u raaci waayey, maanta jahannamo meel allaala meel uga baydho ma haysto. Isagoo raqma anfihi, sanku u daloolo oo dabada laga riixayo zabaniya ayaa jahannamo lagu shubaya. Cidaa billah, Ilaahay baynu ka magangelin. Bal haddaba labadaa fariiq baa la kala yahay. Fariiq waa ahlulkufri, Ilaahay nagama dhigo. Fariiqna waa ahluliimaan. Adduunyada intaynu joognana siraac iyo dagaal baa inaga dhaqceeya bayna ahli alxaqi wa ahli albaatil. Xaqa waxaa hogaamiye kaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qaa'id alacdam. Bal aayaadka in yar qof waloo inaga midii fariiso oo dhegta u furo. Labada aayadood baa insha Allah kusoo saddexda aayadood baynu kusoo gebagabaynaynaa caawa. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: wain kaaduu, intu waa mukhafafa min athaqiila la yidhaahdaa, damiiru sha'ni baa meesha ku jira. Wa inahu, arrinkiiyo sha'nigu waxa weeye, kaaduu, waxay ku sigteen, kaaduu, waxay ku dhowaadeen oo ku sigteen kuwan gaalada ahi, Liyaftinuuka, si aad nooga been abuurato, calaynaa korkayaga, hayrahu ay hayra alwaxyi, waxyigii waxaan ahayn oo Qur-aanka ah. Waidan ay waidaan haddaad naga been abuuran lahayd oo intaad waxyigii ka baydho been abuuradkooda u baydhi lahayd, latakhaduuka, intay kor kuu qaadaan waxay kaa yeeli lahaayeen khaliilan, inay jecel yihiin, maxaba halka ugu sarraysa ku soo dhowayn lahaayeen. Walowlaa, maxaa taa kuu diiday? Eeg, waa laba eeg. Gaaladu horta kayd waxay fitnay dhigayaan. Haddaba Rasuulullaahi Maxamed, laakiin isaga khitaabku isagu ku dhacaya, innagaana laynoo jeeda. Walowlaa, haddii la la'yay lama la an habbatnaaka, inaanu ku sugnay, calalxaqi kugu sugnay. Laqad kidta, waxaad ku dhowaatay, tarkanu, inaad iilato oo leexato, ilayhim xaggooda, shay-an ay rukuunan, iilasho, qaliila yar. Laakiin waa xarfu imtinaacin liwujuud baan la yidhaahdaayo. Hee, in yar ayaa Ilaahay kaa ilaaliyey. Walowlaa, haddii la laaya, an habbatnaaka, inaanu ku sugnay. Laqad kidta, waxaad ku dhowaatay, tarkanu, inaad u iilato, ilayhim xaggooda, shay-an, in yar, ay rukuunan, iilasho, qaliila yar. Marka dhowaanshihiibaa meesha ka baxay. Iska daaf leexasha ma jirto, dhowaanshaa meesha ka baxay. Dhowaanshaha Ilaahay ka ilaaliyey. Iska daa iilasho oo inuu ku dhowaadaa laga ilaaliyey. Idan haddaad leexan lahayd in yar, haddaad u leexan lahayd, la adaqnaaka, waxaanu ku dhadhansiin lahayd, dicfa alxayaati, ay dicfa cadaab alxayaati, nolosha cadaabkeeda oo laban laaban, wa dicfa almamaati, ay wa dicfa almamaati, cadaab almamaati, dhimashada cadaabkeeda oo laban laaban. Uma intaa kadibna laa tajidu laka, maad hesheen, calaynaa korkayaga, nasiira, wax kaaga nooga kaa heliya. In yar baynu isdul taagaynaa, waana la eedaamay. Baaraka Allah fiikum, u fiirsada. Waxaa la idhahdaa alrukuun ila alkufri, gaalnimo inaad u leexato halka ugu yar, waata Suuratu Nuun Ilaahay ku sheegay: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Wadduu, waxay tamaniyayaan, low tudhinuu, inaad mudaahano yar samayso, tarkanu ilayhim fayudhinuun, ay fayarkunuuna ilayk, mudaahana ayay kaa rabaa. Ilaahay baa rasuulka ilaaliyo, cismuu haystaa. Waxaa laga ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhowaadaa laga ilaaliyey, iilashana hadalkeeda badaa. Laakiin innaga maxaa la inaga rabaa? Walidaalika waxa khitaabka inagu inagu dhacaya. War gaalo waxa ugu yareeda ugu iilanaysaa waa mudaahano. Mudaahanada waxa la idhaha waduu low tudhinu fayudhinuun. Haddii laba cadaab rasuulka la yidhi waad dhadhamin lahayd, maxaad u malaynaysaa raacistoodana? Ilaahay hayna sugo, xaqana Allah inagu sugo. Wallahu aclam.